بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan muslimiinta meel kastoo adduunka ay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo balashadii bisha Shawaal, bisha Shawaal oo bilatay caawa. Waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii wanaagsaneed oo lasoo sameeyey Ilaahay ha naga aqbalo. Ciidukum mubaaraka wa ciidukum saciida, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ciidan ciideeda same iyo siyaado Allaha nagu gaarsiiyo. Muslimiintana meel kastoo ay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii culays ha ka qaado, wixii sharac Allaha ka xijaabo, wax alla wixii khayra ummadda muslimiinta Allaha waafajiyo. Inta dhibanoo culaysku uu haysto Allaha ka qaado, inta xanuunsan caafimaad taama Allaha siiyo, inta muraadka leh muraadkoodii sahlan wasakhiran Allaha ugu dhigo. Waxaan idin leeyahay ciidukum saciida wa ciidukum mubaaraka, wataqabal Allahu mina minkum. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.